Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay waqti waxaa idiin wacnaado, soo dhawaada. Sidaad ula socotaanba, halkan waxaan kasoo gudbinaa arrimaha bulshada, wararka caadiga iyo dadka Soomaaliyeed kuwooda dhibaataysan. Maanta nin la dhaho Yuusuf oo inta badanba aada nagu cambaaraysaan, inta badanna aada nagu taageertaan, yaan rabnaa xaaladihii ugu dambeeyey in aan halkan idinka soo gudbino. Walow dadka Soomaaliyeed Yuusuf qaabka uu ku dhaqan hayo aynsa ogolayn, dadka Soomaaliyeed ee qeyb ka mid ah oo laga yaabo inaysan khaladka Yuusuf ku dhaqan aysan fahmina, ay dhahaan ma iska dhaaftaan oo ma iska daysaan ninkan, waa daba dhigateen. Saaxiibkay ayaa ila jooga, Maxamed. Soo dhawow Maxamed. Marka hore waxaan rabnaa halkan inaan kusoo qada ninka Yuusuf ahaa ee aada la socoto in uu dhibaato fara badan uu dadka Soomaaliyeed u geystay, oo ay kamid tahay diiniyan ahaan waxaa laleeyahay dad aan dhalin ayuu sheegtay oo been ku sheegtay. Dadkiisina waan soo qaadan doonaaye, meel bay degan yihiin oo reerahoodii iyo walaalihii iyo ehlihiis waa la hayaa. Waxaan ognahay afar wiil in ay la dhasheen iyo hal gabadha Qansax Dheere ee gobolka Bay ay halka ku nool yihiin. Asagiina uu soo kacay oo marna Afgooye uu joogay oo cido uu la midoobay oo lahaa gabdha mixramka ah, waxaan ahay walaalkiin, maamadii oon dhalin u yidhi hooyaad ii tahay. Dad uu dad fara badan saa ku khalday. Xaaladda Yuusuf hadda qaabka uu yahay, meeshuu ku sugan yahay inoo dambayse waan sheegi doonaa, iyo qaabka hadda dadku u raacay iyo waxay hadda ay isku haystaan. Walow laleeyahay Adis buu ku sugan yahay, hotel buu degan yahay, asagii qoladiina way isku yar dhegan yihiin laleeyahay. Taa dib baan ugu soo noqon doonaa. Laakiin Yuusuf dadka Soomaaliyeed say u arkaan, aduse seed u aragtaa?
Horta mahado waan dhowahay, dadkan waan soo dhaweynayaa. Horta Yuusuf arrintiisa aad bay maarata waxaa horta baraha bulshada u qabsatay.
Aada wey.
Waxaa jirtay maalmahan dambo Yuusuf macnaha in arrintiisa horta saan xog ogaal ku nahaybo in ay kasoo bilaabatay in macnaha aan annaga xitaa aan la raadinayno waalidkiisii, annagoo waalidkiisa la goobayno oo meel waliba tacadi walbo ama xitaa nala soo caayayo, yani dhib walba ka maraynay, ayaa waxaa dhacday in isagii oo haddana waalidkiisi aan la raadinaynay, in isagii haddana waalidoon meesha aan dhehayna Yuusuf waalidoon iyo walaaldoon meesha xitaa uga bixinay, inuu haddana maanta isku bedelo in Yuusuf dhaqaaladoon iyo macnaha waxaa waaye inuu yahay nin dembiye uu soo galay xitaa inuu tirtiro rabo.
Ha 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 ha
Horta Yuusuf waa marka koowaade, xogo badan ayaa soo baxayo oo sheegayo Yuusuf waa qofma, Yuusuf qofkuu yahay. Horta xogo badan oo is soo taraya waxay sheegayaan Yuusuf in macnaha qoyskiisa saxda ah inuu diidan yahay.
Halkaas aan kaaga dhiqe, meel la dhaho Qansax Dheere iyo reerkiisu degan yihiin. Shalay ugu dambeysay yar UK jooga oo ay yihiin ilmo abti oo eedadii ay dhashaa soo hadlayay.
Aada weyn.
Kabiir baanu ahaan jiru dhahay.
Aada weyn.
Dugsiga anaa ka weyna.
Aada weyn.
Afar gabdhood, afar wiil baa la dhalatay iyo hal gabadh. Gabadha wuxuu yidhi lug bay wax yar ka yar heetisaa, wiilashana mid baa la dilay, inta kale way nool yihiin. Mid Baydhabuu ku nool yahay, midna wuxuu jooga Qansax Dheere. Marka wuxuu yidhi reerkiisi wuu og yahay, beer uu leeyahay buun hadda hal sano ka hor soo gatay, waana la yaqaanaa ninka.
Gabarna wuu kufsada layidhi.
Haa, gabadh uu kufsada taas.
Macalin dugsi buu soo ahaa horta.
Yo, arrintaas caddayn ooma hayno.
Maya, horta arrintaas caddeyn baa lagu hayaa. Arrintaas caddeynteeda xitaa inaan soo bandhigno annagaa diyaar u ah, oo weliba wareysigii eedadii oo isaga hadleyso, walaaladii oo isaga ilmaabti ilmeedayihiin oo hadlayaan, yaa horta la hayaa horta.
Aada weyn.
Caddeyntaasi oo dhammaystiran inaan soo dhigno, inaan dadka usoo bandhigno wax waliba waa waxa macnaha mar walba aan doonayno Yuusuf xogtiisa oo dhamaystiran inaan halkan usoo dhigno. Saan shalay ula doonaynay in dadkiisa aan yani ugu raadino oo waalidoon xitaa aan ugu magac darnay, maantana waxaan doonaynaa Yuusuf xitaa maalin weyta inaad arkaysa mogi maamo soo hadasho waxaa jirtoo tiri wiilkan la dhaho Cabdirisaaq Cabdicasiis Riili la dhaho oo macnaha dadka la baadigoobo, dadka ka dhumay Muqdisho joogo, maamo ka soo hadasho hadda ka hor wiil ka raadsatay. Yuusuf wuxuu sameeyey inuu intuu calaamadihii maamada ay sheegatay intuu gabar la heshiiyey u yidhi la hadalo, waxaa tiraa maamo intuu u sheego wuxuu yidhi maamada hebel oo saa saa tiri meesha hebel ka hadashay, intaad la hadasho waxaa dhahdaa wiil hebel nooca nooca maa idinka maqan, inuu xitaa qaraabashada meeshaa ka bilaabo horta kow inuu meeshaa ka bilaabay. Yuusuf inuu gabar kufsaday caddeynteedana waa la hayaa. Inuu macalin dugsi ahaan jiray oo weliba asoo macalin dugsiga gabar hadda 12 jir, hadda 15 jir hadda lagu qiyaasayo Inuu hore usoo kufsado iyadoo yar yaa caddeynteedii la hayaa.
Xagee wey meeshaas?
Yacni sida hadda la sheegayo, dhankan hadda bay oo isaga uu ku noolaa, yani qaastan lama sii sheegin, laakiinse meesha hadda Qansax Dheere aad sheegayso agaarkeeda yaa meel waxaa la sheegaya dhankan Diinsoor agteeda, meel isaga hadda kahor uu joogi jiro caduuska ahaa, yaa waxaa la yidhi gabar buu ku kufsaa la yidhi. Waad fahamta soo maha? Horta xogtii oo dhamaystir aan soo dhignaa rabnaa hadda.
Okay, taa dib baan ka raadin doonaa.
Kama sii hordhaceyno.
Waa soo helinaa, dib baan ka raadinaynaa. Laakiin horta layskuma haysto dadkiisii iyo meesha ay degan yihiin iyo ehelkiisa layskuma haysto. Taa waan soo cadaynaa, shacabkuna way nala daawadeen. Laakiin arrin baa laysku haystaa. Yuusuf dadka uu khaldahayay ee gabdhaha ajaanibta ka ah uu dhahay mixram baan inii ah, ee uu raashinka la cunahayay, ee guriga uu la harsanayay, ee agtiisa ku dharbedelanayay, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Seesa u aragtaa adigu?
Horta diinta islaamka horta waa yani waa shay xaaraan ah. Yani qofka horta marka hore oo maxramka waxa yani loo jideeyey oo diinta ay yani u saleysay waxay tahay inuu qofka horta uu leeyahay waalid iyo macnaha dad isaga matalo, oo sababtoo ah hadhowtii qofkan isagoo iska socdo dabada soo fadhiisto gabadha liima heliyo inuu dhaho, yani xitaa sharciga islaamka ma qabo, dhaqanka islaamka yani soomaalidana ma qabo. Waad fahan soo maha? Yani Yuusuf inuu gabdhahaasi xaaraan ku mehersaday umaan hadda u saleyn karnaa. Waad fahan soo maha? Mideeda kalo, gabdhihii uu dhaxay waxaa ka daran, Yuusuf wuxuu inkiraybu sawir oo isaga kula jiro hooyadii iyo walaalihii kula jiro inta lasoo bandhigay yuu inkiray horta.
Oo uu yidhi mi
Oo uu yidhi ani mihii, maxay tahay waxa xumaanteeda loo faqfaqaayo?
Sheekh waxaa jira daawadayaasheena kamid a halkan inoogu jira. Sheekha waxaa la dhahaa Sheekh Faarax. Wuxuu ka soo jeedaa dhinaca iyo dalka Etoobiya. Haddana wuxuu ku nool yahay dhinaca kale oo dalka Etoobiya ka baxsan, qurbooyinka. Ninka xogtiisoo dhammaystiran buu ninka ayuu si fiican gacanta u dhigay oo u haysta uuna siiyey. Wuxuu sheegay sheekhaas in ninkaas horta uu yahay nin ururka Al-Shabaab la shaqeyn jiray.
Aada weyn.
Nin sheekhahooy dugsi isla dhigi jireen markay Afgooye joogeen yaana arrinka ii caddeeyey buu dhahay. Waxaa kaloo uu sheegay ninkaas diinta islaamka markii loo noqdo, qofku haddii dad aan dhalin uu ku abtirsado oo uu dhaho dadkiisa intuu ka carro ummad kale uu sheegto, sheekhu wuxuu leeyahay faqad kafara, wuuba gaaloobuu yidhiba. Kolley waxaan malaya meeshan uu ku jira committee hadhow soo bixin doona ninkaas, asxaabteen ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi Yuusuf qaabka asagoo maalin hore wuxuu soo jeediyey in sirdoonka ninka sirdoon uu yahay, deegaanka ku sugan yahay, ha lasoo qabto oo ha lasoo xidho. Laakiin weli deegaanku maysa samayn. Weli cid baa haysata hadda oo gacanta u galay oo leh waan inan dhala. Ciddaas aan kusoo noqone waa deegaanka Soomaalida. Maxaa dhihi lahayd ciddaas nin aan dhalin dadkiisa isagoo hadleen, adeerkiibaa hadlay, walaalkiibaa hadlay, ina abtigiibaa hadlay, xildhibaankiisibaa soo hadlay, dhammaan waxaan Cabdicasiis Laftagareen unbaan soo hadlino.
Horta waxaan la yaabay.
Laakiin dad baa qaatay, dhinacna kama qaadan. Dadkii hadda waxaa laleeyahay already waa isku dhaceen. Waxay dhaheen niyahow shiki baa naga kaa galay, waxaa soo badan haya dadka kusoo sheeganhaya, walaalo waxaan rabnaa saan u shiki baxan adna wiilkaan, maadaama wiilka anaga aad tahay oo aan ku qaadanay, in waxaan rabnaa aan ku baarno. Marka waa lasii qaaday, Adis baa la geeyey. Hadda Adis buu meel joogaa, asagana weli welwel baa hayo baaritaanka waan idinkaa dhala ma iga daysaan buu leeyahay.
Dhageyso horta, good qiyaanaa qodina daaqoda ha dheereen baa maqli jiray. Horta ninkaani, horta su-aal baan ku weydiin rabaa, horta intaan jawaabta kaaga jawaabin. Horta Maama Foos xaggee ku dambeysay?
Maama Fos way fashilantay.
Maama Foos.
Maama Fos iyo Reegada way fashilmaan. Maxay ku fashilmaan? Ninka inuu wiilkoodi yahay tilmaamo ayaga ay wateen buu hadda ka hor miyuu dhegeysta? I don't know, ma garanayo gacanta. Horta ninkan baraha bulshada ku jira, dadka dadku ka maqan yahay ee Cabdicasiis Riyaal iyo waxaas buu dhegeystaa, tilmaamuhu gacanta ku dhigaa. Dadka marka uu dhaho baadi baana tilmaantii la sheegay buu dhig, waxaas tilmaana haystaa. Xitaa waxaa la sheegay boodihii meelahan lowyaha dabab dadka yaala inuu isku sii dhejiyey, uu sii gubay.
Dab buu isku dhejiyey.
Dabbaba uu isku sii dhejiyey. Marka Maama Fos markay aragtay ninka meesha uu ka buskiciyey, asaguna uu diiday, DNA-ga ay ku kalsoonaydna uu diiday.
Way ka aamusta.
Waa iskaga aamusa, banaanka iskaga martay.
Way ka aamusatay.
Ama hore wiilba gacan kumaynaynin, ninka way ka shakiday.
Horta Horta markii jawaabtaada kusoo laaftee Maama Foos, horta yani horta aniga laftirkeega dad badan baa ay weydiinayeen oo yani commentiga ugu weydiinayeen Maama Foos away, xagee ka baxday, maxay tahay kiiskan?
Maamos way aamustay.
Horta yani horta wuu isku dabaqan yahay, horta wuu isku xirxiran yahay. Maama Foos dadkii waxay ogaayeen, ay nagu ogaayeen in Maama Foos kiiska uu noo marayay. Waxay taagan yihiin haddana dadkan kaloo qaatay oo haddana jah wareersan oo ninkan afkiisa inuu garam garam u jeedaan oo ninka abaagadhaage haddana iska qaateen oo isku af ayna ahayn oo haddana le annagaa dhalnay, maxay yihiin? Haddana kaaga sii darane, Beenta hadda reerka maanta hadda aad leedahay way qaateen oo isku dhaceen aad leedahay, inay isku dhaceen horta wayba caddeen, sababtoo ah in horta hadalkooda dhan been uu yahay iyo caddeemeyshaan been wax ku caddeen. Waxay dhaheen DNA baan ka qaaday. Wiilkii Maxameda oo hayay asaga markii la wareysto wuxuu yidhi reerkaa wax DNA ay ka qaadeen ma lehe. Isaga wuxuu yidhi reerkaas ay sheegteen reerkaasaan qaadan, saasuu ku tagu yidhi.
Ninka DNA ma ogolaan kuu sheegay.
DNA maba ogolo haddii.
Hadda ku hor buu diiday. Maamadii Afgooyuu ka diiday. Wax la dhaho DNA ma ogolo. War DNA maxaa la qaaday? Ninka dadkiisi waaba la yaqaanaaye, waaba waxbay, waa niman Raxan Weyne oo Yantaara Qansax Dheerayna degan yihiin, Buule Heblayo magac lahayd bay halkaasi ku noolyihiin, degan yihiin. Marka maxaa DNA la qaaday? Ninka reerkiisi oo 10 oo qayl yahay. Marka ninka reerkiisi oo 10 yihiin, reero kala qaadanaya. Marka reeraha kale waxaan leenahay waad khaldan tihiin ee dib intaad iskugu noqotaan. Ninkan mayna dhalin, ninkan khiyaanadiisa fara badana, tabac buu ku jiraa lacageede ee banaanka iskaga maro, ninka isa soo dhaafiya oo reerkiisa waa la yaqaanay.
Horta waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale ka raaligeliyo, weliba janaalkaaga ee khaasatan inaan ka raaligeliyo dad badan. Waxaa jira horta adiga laftirkaada, inkastoo Yuusuf adig badan aad ka hadlaysay.
Aada wey, in badan baan ka hadlay.
In badan aad ka hadlaysay. Horta waxaan leeyahay dadka ku degdegayo halkan inta soo fadhiista arrimaha looga hadlayo, horta inay ka raali noqdaan Yuusuf arrintiisa xogtiisoo kooban un inaan la raadiyo unbaa hadda wax ugu weyn hadda muhiimadda halkan loo soo fadhiisan ay tahay. Midda kale oon ka raaligelin lahaa waxay tahay, horaan waxaa jirtay dad aad cawasho aan u gudbinay, adi aad kamid tahay xitaa laftirkaaga aad tiri war ninkaasi ha loo gurmado ee tabaaleysan, yani dhaqaale ninkaa xitaa waxaa ku taro.
$50,000 oo dollarka Maraykanka iyo Yuusuf loo ururiyey. Ee asagii ninka la jiray Maxamed ee gacanta ku hayay, Maxamed bayna kusoo dhacday, laakiin Maxamed lacagta muuse sheegin. Arrinta ayaa noo sheegay, mataqaana sheekha hadda culimada kusha Sheekh Faarax Dhaxa noo sheegay. Si dhow buuna ninka oola socdaa. Dad weliba xogtiisa hayo khaasatan yaa jira Oo ku dhadhow.
oo ku dhadhow.
Walow la sheegahaya dad baaba ninka la shaqaysa, waxan waa tiim baa laleeyahay oo tiim shaqaysa weeye, ninkana suuqa ugu jira.
Hadda familka sheegta ma dhihi karaa waa tim ayaga laftirkooda?
Maya, ma dhihi karo. Team familku wiil baa ka maqan. Markay baadi kaa maqan tahayna meel kastoo lagu sheega waad geli. Marka wiilkooda isagoo yar buu ka dhumay, walbahaar baa haya ama wiilkiini noqdaa keliya hadda u haystaa, laakiin wiilkoodii ma aho. Ninkan Soomaali waa qabiil qabiil moogtahay, qabiilkiisa waa la yaqaana, waa nin Raxan Weyna, waa nin Bay iyo Bakool ka soo jeeda. Qabiilka Raxan Weyne wuxuu ka yahay Yantaar, 8 iyo 9 wax la dhuhu ka yahay. Haddaad taqaano Raxan Weynta labay kala baxda, 8 iyo 9 bay kala baxdaa. Marka weliba wuxuu ka yahay 9 buu ka yahay. Cid la dhaho halkaasay degan yihiin. Beertiisibuuba soo gatay ayaan dhow. Ninka ma qarsoone Soomaalidan oo waxaa ku dhacay xogo Soomaalida waxaa confuse ba ku dhacay, ma burburkaa yeelay maskaxda waxaasi ka Soomaalida waxbaa ka khaldan. Ninkii hore dadkiisa la garan, dadkii ay qaylahayaan yay dad leeyihiin annagaa rabna oo sii qaadanaya.
Hadda dad baa weli soo dalbanaya miya hadsan asagoo hadda lasku haysta xaaladiisa?
Maya, kuwaa ku dhegan hadda, kuwan hadda ku dhegan.
Oo hadda aad maalin Maalin u sheegtay.
Kuwa reer Jigjigaa ku dhegan. Uu sheegtay. Lacago fara badan baa yuu soo urursaday oo wixii asagii horta lacagtii aan lacagtan ku noqonaya asagii Maxamed lacag $50,000 soo gashay.
Sax.
DNA in laga qaadan rabay. Dad Soomaaliyeed baa lacagta soo ururiyey. Dadkaasoo lacagtoodii meel cidla kumaysa bixin.
Qasab.
Waayo nin tuugay nin tuugay wax ku bixiya sama.
Waa dadka hadda aan leenahay. Waa dadka hadda aan leenahaybo, yani maadaama anaga laftirkaana halkaan xogtiisa aan kasoo gudbinay, aan dhahnay ninkaasoo waxaa jira tabaaleysan, annaga xogtiisoo dhammaystiran aanay yani soo helnay in ninkan dad ay ka maqan yihiin, bas muhiimadiisa koowaad ay ahayd. Annagana halkaan u fiirinayo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo qalbi jileecan u fiirinayni, maadaama uu hagartaasi haddana hadda uu geystay, horta isagay maanta haysataa. Waxaa leen dadkii inta kugu jira adiga iyo kuwa aniga ku jirabo, yani adigana inaad maaragtay dhahdo warniyow ka raali noqda. Waayo waa yani waxaa laga yaabaa Dembiga Waan faafinay.
Annaga dembiga waxbaan ka geysanay, waan faafinay. Yuusuf soo caawiya, Yuusuf soo caawiya, waa miskiin, dadkiisi ma hayso, gabadhiisi baa xoog laga furtay, xaaskiisii, ciyaalkiisa meel gaajo ku layn, waa la liiday, waa la bahdilay. Ninka dhibaato badan buu noo sheegay.
Ninka
Waan qiiroona, waa isla kacnay, laakiinse ninka waxaa noo soo baxayba xariif weyn. Adiga wiilka ilma abtiga ahaayeen shalay wuxuu sheegay ee joogay UK joogay. Ninkan wuxuu yidhi waxaan kumaana ogeyn, laakiin haddii aan qiimeeyu dhahay, waa nin uun hadda asaga xoolaysanaya oo hunguri raadinaya. Marka kolba qoladan uu u gelahaya ama social media ka hadlaya, lacag ka ururiya. Midda kale waxaa soo baxday oo halkan in badan aan ku sheegay, maamooyin baa ani halkan igala soo hadlay. Waxay ii sheegeen mid inuu 800 oo dollarka Maraykanka oo 800 yuu ka qaatay, midna wuxuu qaatay 1500 oo ay u direen. Kadibna markii transport ahaan baa loogu loogu diray.
Yani hadda hadda Wiilkaaga ahay si lacaga.
Ha, wax ii soo dir. Waan baahanahay, meel ba ku rafasan, wax ii soo dir. Markaas la horay u direen dadka dee Soomaali waa taqaanaa, way iska gacan fududahay oo dadka Soomaalida dad bakaylaamo.
Iska calool jilcan yihiin.
Calool jilcan weeye.
Sax, aad weyn.
Way xamaasad badan yihiin mooyaane, dad gacantana wax ka bixiy weeye oon lacagta aan xisaabin sida Afrikaan kale. Marka lacago fara badan baa loo diray. Markuu lacagii qaato waxaa la telefoonka buu dansan.
Maamo Maraykan joogto saa ku sameeyey oo reegada. Marka horta waxaan leenahay hadda Yuusuf ugu dambeyntii waan soo gabagabaynaynaa. Addis buu joogaa. Qoladii way ka shikaday, DNA aan kaa qaadnay leeyihin. Asagana wuxuu leey wiilkiini baan ahay, idaaya. Xaaladda halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jira baaq ka soo baxay xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ninkan qaraabo dhow la ah. Waxay sheegeen inay dowladda deegaanka Soomaalida la hadli doonaan in Yuusuf lasoo saari doono diyaarad, ayagana maamulkooda lagu soo wareejin doono ama xuduudkaba la keeni doono, walow xuduudka intay kuwa ay imaadaan kuwana ay qaadan karaan, kuwa weytay karaan xuduudka ay leeyihiin labada maamul goboleed ee midna Etoobiya ka tirsan, midna Soomaaliya ka tirsan. Xuduudka waxaa la dhahaa waa Aatiya Yeed iyo dhulkaas wey. Halkaa haddii la geyn lahaa, yar yarkaa dhexda ku jira de laga cabsano dadka madaxa ka goyna, moogtahay.
Sax sax.
Marka waa diyaarad waa in la saaro un oo loo soo. Marka iyagu waxay leeyihiin ninka noo soo gudbiya. Marka ninkan waxaa weeye arrinta hadda ugu badan ee Soomaalida ka cabaadaysa waxaa weeye gabdha aan la dhalanin oo ajaanib ay kala yihiin oo Soomaaliya yuu dhixitaanka maho dee dhixitaanka taa waa sharciga ogol moogta gabadha inaad kala guursaday.
Yani kuwa la dhashay.
Gabdhuu leeyahay waa inala dhashay.
Uu guriga la degay.
Gurigu la degay dee oo cunto la cunay. Walaasha waa kuwa isla soo sawiray ku garab nabnaa iyo kuwa hadda la joogaba, kuwan hadda uu kharibay la jooga. Hadda markuu uu Hargeysa u joogay, gabdhaha dhinacana Wardheer ka imaada deegaanka Soomaalida ka tirsan, Soomaalida arag waa goonyahay kuwa duway garabkiisa. Xitaa mid baa garabka ku hayso mar dhexa la dhahay Yuusuf baa aroosa oo gabadh baa la siiyey.
Asaga garbaaska geysto.
Waxay dhan waxba kama jiro, waa gabdho uu fasahadinayo ajaanib ah. Ninka diinta Islaamka meel buu ka dhacay. Marka waxaan leenahay daawadayaasheenna, marnaba ninkaa ooma garbayn kartaa, garab ma siin kartaa.
See loo garbeyn dee?
Khayr waa.
Asagaaba yani in loo garbeeyo oo dadkii inay garab istaagaan la rabay oo Soomaalida inay kasoo yani usoo muuqato waqtigii maan hagarta uu in loo geysto uu sheegaya in lasoo garab istaagay. Isagaa wuxuu mudnaaday maanta inuu haddana isdhigo meel cidla. Hadda maanta wuxuu taagan yahay yaa laytanii xaggee ka baxaa.
Okay, hadda waa lasoo afjaray. Annagana waan daba dhigana, waan ka hadhweyn. Meel buu galaa jiir weli jiir ma waagan ciyaalkayn jiirka dhulka markuu galo waan qudqudi jirna, dana meel markuu baxaan maanta dhan waan dili jirna. Hadda jiir ahaankii oo ku noqday meeshu gala waan ka bixinina, meeshu gala waan ka bixinina, waan ku daba jirna. Dadki waxay leeyihiin war ma iska daysaa, war ma daynino oo fasahaad buu wadaa.
Waa runtii diinta Islaamka.
Fasahaad diinta Islaamku fasahaad ku wadaa.
Hadda culamada inay ka soo hashaan waan ku waanin lahayn.
Culimada Islaamku waa inay kasoo hadlaan, maadaama hadda sheekh inta jira si fiican uga hadlay, laakiin kuwa kale waxaan kasoo hadla oo fasahaadda u wada waxaa kamid a reera aan dhalinba horta ku dhex jira. Taa waa fasahaad, waa dembi oo gabdha iska kaa qarin lahaa, kaa xijaaban lahaa, yaadada walaal baan kula ahay ood ku dhex jirtaa. Midda kale u wada waxaa weeye dadaan dhalinba ku abtirsa diinta Islaamkana taa way diidantay inaadan qofaan ku dhalin baad ku abtirsaday. Diinta wuxuu yidhi nabigu mid wuxuu yidhi Haa.
udcuuhum liaabaihim samayn aayadda.
Marka waxaan leenahay Yuusuf dagaalka waan kula jirnaa ilaa asagu ka toobadkeeni kasoo tanaasuli. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Fikirkaaga waa muhiim, hoosta kusoo qori kartaa. Dagaalka aad wadana joojiya.